Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkan kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni ayaa weerar ku qaaday ciidamadii gadoodsan ah oo mushaaraadka loo diiday. Xiise dagaal ayaa ka taagan Boosaaso, dagaal ayaana ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwii gadoodsanaa oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxay furimaha dagaalka. Waxaa kusoo gudbinaya xogaha ku saabsan xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkan kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Jenaraal Gubadle oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray furimaha dagaalka. Xaalad dagaal ayaana laga cabsi qabaa inay ka dhacdo deegaanadaasi xilli abaabul xogan oo ka dhana qabashada magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag uu ka soconayo deegaanadaasi. Warka doogayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay waxaa dagaal uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale ciidamo ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa waxay soo gelisay deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Xiise dagaal ayaana ka taagan. Warka doogayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale waxaynagu soo kordho. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan ayaa sheegtay, dowladda Iiraan ayaa weerar waxay ku qaaday dalka Israel, gaar ahaan warshadaha sifeeya gaaska ayaa weerar lagu qaaday saacadii lasoo dhaafay. Xaaladan waxay u muuqataa in Iiraan ay xoojisay duqeymaha ka dhanka ah maamulka sahyuuniyadda ah ee Israel. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkan kusoo beer. Sida aan horay u soo tabinay, ciidamo ka tirsanaa maamulka Puntland ee ka gadooday in mushaaraadkii loo diiday ee ku sugnaa bar kontarool oo ku taala duleedka magaalada Boosaaso ayaa waxaa weerar ku qaaday ciidamo adeegsanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa weerar ku qaaday ciidamadii la sheegay in mushaaraadka loo diiday, kuwaasoo xirtay kontarool ku yaala magaalada Boosaaso. Saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal xogan, iyadoo ciidamadii uga badnaa oo markaa ka amar qaadanaya Siciid Deni ay gudaha usoo galaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiise dagaal ayaa ka taagan Boosaaso. Dhammaan ciidamadii gadoodsanaa ayaa hubiya gaadi dagaal iyagoo wata waxay gudaha usoo galeen Boosaaso, waxaana difaac ay ka xirteen dhammaan kontaroolada laga soo gala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaaladan way ka gudubtay kontaroolku, waxay dhex joogtaa bartamaha magaalada Boosaaso, waxaana xilli kasta laga cabsi qabaan dagaalka uu sii xoogaysan karo, sidoo kalena uu markaa dagaal uu ka dhexe qarxi karo, xilli saacadii lasoo dhaafay marka ay adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena dagaal uu dhex maray. Kontaroolka ayaa sheegay in dib loo furay kadib markii ciidamadii weerarka lagu soo qaaday guud ahaan ay ka baxeen, taasoo sababtay in kontaroolkii xirnaa dib loo furo, waxaana ciidamadii gadoodsanaa oo sheegay mushaaraadka loo diiday ay gudaha u galeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiise dagaal ayaa ka taagan Boosaaso. Xaaladan waxay u muuqataa in dagaalka madambaysa ku dhex mari karo saacadaha soo socda. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaana sheegay inuu adeegsanayay ciidamadan, taasi yaana ka dhigin xilligan in ciidamadii weerar lagu soo qaaday, maadaama horey loogu diiday xaqii ay ku lahayeen maamul goboleedka Puntland. Qaybta commentiga fikirka kusoo qoray in ciidamadii loo diiday mushaaraadkii haddana weerar uu ku soo qaado Siciid Deni, taasoo khatar ku ah amniga dowlad goboleedka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Puntland xilligan ay ka taagan tahay xasarad dagaal oo u dhexaysa ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaasoo qaar ka mida la sheegay in weerar ay kusoo qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Ciidamo gadoodsan oo Deni qaraabo dhow ah ayaa dagaal ku dhex maray kontaroolka PMPF oo saaka weerartay ayaa looga awood roonaday dagaalka, waxaana hadda xoojin ugu biiray ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland. Sidoo kale goobjoogayaal ayaa soo warinaya khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan xilligan ay ku biireen dagaalka, waxaana xilli kasta xaalada dagaalka ay noqon kartaa mid sii xoogaysato, sidoo kalena ciidamada maamulka Puntland ay mar qaadaan tallaabo deg deg oo ka dhana kuwii dagaalka ku soo qaaday. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Siciid Deni horey loogu eedeeyey in dhaqaalihii loogu talagalay ciidamada dowlad goboleedka Puntland uu dana gaara u isticmaalay, taasoo sababtay in ciidamada xirtay kontaroolkii weerar ay kusoo qaadaan ciidamo uu adeegsanayay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni.
Siciid Deni ayaa la sheegay in ciidamadan uu soo adeegsaday, sidoo kalena ay markaa looga awood roonaaday dagaalkay soo qaadeen. Taasi ayaa sababtay inay ku laabtaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli xaalad dagaal ay ka taagan tahay deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka mid a ciidamada gadoodka sameeyey ay gudaha u galeen magaalada Boosaaso. Xilli kastana waxaa la filin karaa in dagaalka uu markaa dib u soo rogaal celin karo. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan, balse muuqaalka laygare channelkan kusoo bir haddii ay tahay markuu ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Jenaraal Gubadle oo ka mid ah ciidamada saraakiisha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray furimaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay, waxaana u kuurgalaya xaaladda ka taagan deegaanadaasi, xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso kadib markii ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan in markaas salaada ciidda ay ku tukadaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Uu ka soconaya abaabul xoogan oo lagu doonayo in lagu soo qabto magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka ayaa dhiirigelin loogu tegay, waxaana xaaladan ay u muuqatay in guud ahaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ugu jiraan u diyaargarow ballaaran oo ka dhana sidii loo qaban lahaa magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo saraakiishan ay la hadleen ay sheegeen inuu diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan qabashada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo guud ahaan markaa ka baxay deegaanadaasi ay gaareen Ceerigaabo, deegaano u dhow, xilli la doonayo in gacanta lagu soo dhigo magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag oo xilliga ka taagan tahay xiisa dagaal. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaasi ay ku sugnaayeen duleedka Ceerigaabo. Saraakiishan ka socotay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhiirigelin ay ugu tageen dhammaan ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay dadaal ugu jirta inay qabato Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale hoos imaanaya, taasoo lagu sheegay in xilligan uu diyaargarow ballaaran ka soconaya deegaanadaasi. Bal ila dhegeysta saraakiisha ciidamada uu ka mid yahay Jenaraal Gubadle.
Ujeeddadeeda u weynna waxa weeye inaan xaaladaha ciidanka iyo difaaca aan wax ka ogaado lana qaybsado, haddii nin xil haya iyo mid aan xil haynba.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay xaaladan ay xaalad markaa lagu doonayo in guud ahaan ciidamada dhiirigelin loogu sameeyo, maadaama ay kusii siqayaan qabashada magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Waxay warar kusoo kora wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay channelkana kusoo biir. Wararka naga soo gaaraya degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saaka dagaal uu ku dhex maray ciidamo taabacsan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale ciidamada mucaaradka, ugu dambeyn ay la wareegeen ciidamadii taabacsanaa mucaaradka degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay. Xaaladan waxay u muuqatay in guud ahaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku jabay dagaalka ugu horeeyey uu markaa uu la galo mucaaradka. Hogaamiyaha Lafta Gareen ayaa ciidamadii si guud ahaan laga saaray Qansaxa Dheere, waxaana xaaladdu ay u muuqataa in guud ahaan markaasi degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay ay si toosa ula wareegeen mucaaradka oo xilligan doonaya ama sheegtayna awoodda degmadaas ay ku leeyihiin. Saaka kusoo bandhigay dagaal ay la galeen ciidamadii taabacsanaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qansaxa Dheere waxaa guud ahaan laga saaray ciidamadii taabacsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la wareegay ciidamada mucaaradka. Tani waxay ka dhigan tahay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku fashilmay dagaalkii saaka uu la galay mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamo ku sugan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa sheegay inay tegayaan magaalada Baydhabo. Waxaa dhanka kale laga cabsi qabay furin dagaal ay markaa sidoo kalena ay ka furaan mucaaradka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ka socda dhanka maamulka Somaliland ayaa saacadina soo dhaafay. Wararka laga helayo deegaanada Shadin ee Waqdariya waxay sheegayeen inay soo gaareen deegaanadaasi, xilli ciidamada beesha Warsangeli ay horey u sheegeen in dagaal ay la geli doonaan haddii Somaliland ciidamo ka tirsan ay soo gaareen deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland la sheegay saacadina soo dhaafay ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay deegaanadaasi. Xaaladan waxay ka dhigan tahay xaalad dagaal oo markaa ay suurtagal tahay mar kale Shadan iyo Waqdariya uu ku dhex maro dagaal xoogan ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan beesha Warsangeli iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo saacadiina soo dhaafayna sheegeen ciidamo ay soo geliyeen deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadiina soo dhaafayna sheegeen ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay soo gaareen deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan iyo weerar waxay ku qaaday caasimada Israel Tel Aviv, gaar ahaan warshad sifeysa gaaska sida la sheegay. Xaaladan waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay xoojisay duqimaha ka dhanka ah dowladda Israel. Waxay warar kusoo kordhan ayaad la socon doontaan.